Sanad kasta xilligan oo kale ayaa la qabtaa siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi. Boqolaal dadyow ah oo iskugu jira haween iyo rag ayaa halkaas iskugu yimid si ay u weyneeyaan madashaas. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, xildhibaano labada aqal ka socday iyo agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa goobjoog ahaa isku imaatinkaasi. Ugu horreyn, taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi waxaa ka warramay agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cali Dheere.
Sheekh Cabdiraxmaan Suufi xilligiisii ma ahayn kaliya inuu diinta Islaamka uu akhrinayo, wuxuu ka fikirayo maslaxadda mujtamaca Banaadir iyo mujtamacaadka kale. Wuxuu u yeerayay gobollada dhammaan caalamka, wixii Soomaaliya ama Etoobiya ha joogaano, ama waqooyi ha joogaano, ama bari ha joogaano, ama koonfur ha joogaano, inay inta yimaadiin wax bartaan. Halkaasoo wax ku baraayay dad gobolladoo dhan ka yimiday ayuu ku tacliimiyey diinta Islaamka inuu baro. Waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamuud loo yaqaan Sheekh Aadan Cawlyahan. Waxaa ka mida Sheekh Cabdulaahi Macalin oo loo yaqaan Sheekh Cabdulaahi Qutubi. Waxaa ka mida Sheekh Ismaan Boqolsoon. Waxaa ka mida Sheekh Ibraahim Cali Gacal. Waxaa ka mida muxuu ahaa Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram oo Banaadiri la ahay laftirkiisa oo talaamiidiisa ka mid ahay. Waxaa ka mida Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf. Raggaas ajiladaahoo dhan shiikha shiikh buu u yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar Sheekh Suufi.
Sheekh Suufi raximahullah dhinac kasta waa ka shaqeeyey. Haddaan ka soo qaadana, wuxuu yidhaahday oo asaga uu markaas Ilaahay baryi jiray oo dhihi jiray: "Amin dilbuldaana wacmir dilcimraana balla sidi meenaana sakinhaa mawlaana." Ilaah uu ka baryay inuu waddanka wakhtigaas Ilaahay dejiyo. Waxaa kaloo lagu yaqiinay mar kasta inuu dowladnimada oo waagaas tii Barqash iyo tii isticmaarkaba uu diidi jiray, oo mar kasta dhihi jiray: "Waayid mulka dowlatina waabid ciza usratina wamajid sharca millatina laa ilaaha ila Allah." Millatina waa millati Ibraahiim calayhi salaam. Maxaa kaloo lagu ogaa? Mar alla markii uu dareemay in ciidan isticmaar uu watay ay soo istaageen badda Xamar, Ilaahay muxuu ka baryay iyo nabigiisa calayhi salaam? "Yaa rabbi bilmustafaa kasir maraakibahum wadfac madaaficahum yaa far naqami," oo dhihi jiray.
Gabagabadii waxaa soo gunaanuday guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo sheegay in wax badan shiiqa u soo qabtay bulshada Soomaaliyeed.
Dadkan tirada badan ee halka jooga ee yimid siyaaradiisa waxay markhaati cad u tahay sheekhaas Ilaahay inuu ahaa sheekh uu jecel yahay oo dadka Soomaaliyeed khayraad badan u sameeyey, oo ay tahay dadka Soomaaliyeed imaanshahan ugu abaalgudayaan sheekhoodii. Joogitaankiinnu waxay daliil cad u tahay inuu ahaa sheekh khayraad badan oo ummaddiisu jeceshahay, oo kolkay ugu yar tahay 100 sano kadib intan oo dadihii ay u yimaadeen siyaaradiisa. Taasaa daliil cad u ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.